Waa tahay daawadayaal, ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo Danab iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo isgarabsanaya, ayaa goordhow gacanta ku dhigay magaalada Ceel Lahele ee gobolka Galgaduud oo ay gacanta hore ugu hayeen kooxda Al-Shabaab, kana mid ah magaalooyinka gacanta kooxda ku jira. Iminka waxaa qadka si toosa ugu jira Kabtan Axmed oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Galmudug. Kabtan, soo dhawow. Waa sidee xaaladda magaalada Ceel Lahele?
Horta magaca marka hore kuusa, Kabtan Maxamed waaye, Maxamed Gaabo waaye. Magaalada Ceelleele ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta gacanta ku haya. Hadda magaalada amnigeedu waa sugan yahay, baarisa ka socoto, amniga magaaladuna waa sugan yahay, gacanta dowladda ku jiraa, ma garat?
Waa gartay. Goorma la wareegtay magaalada?
Adiga saacada ka hor aan la wareegnay, saaka adiga 5 saacba waa la wareegnay.
Ciidanka la wareegay xagee ka dhaqaaqeen ciidanku?
Ciidanka ka dhaqaaqa waxay ka dhaqaaqeen goobihii ay ku sugnaayeen xalay iyo oo duurkan dhaxa ah. Marka xoogaa waa qorshe ciidan oo in mihii laga guray iyo mihii laga soo dega la sheegaa waa iska qurux badanta in la qariyaa.
Waa tahay. Magaalada kolkii aad tagteen maxaa kala kulanteen? Waa sidee xaaladeedu magaalada?
Wallahi magaaladu waa iska magaalo dowlad la'aan ah oo burbur dhuleed iyo mid dhaqaale intaba waa iska hedaa, oo dhul dowlad la'aan ahoo muddo fog dowlad la'aan oo ka jirta waa iska garan kartaa. Laakiin hadda wax dhibahoo kale kama jiraan, nimankiina waa carareen oo hadda wax jooga lama arko. Magaalada hadda baarisaan ka wadnaa, wayna fiicanta, jawiga magaalada hadda way fiican yihin.
Ka waran dadkii deegaanka, magaalada ma joogaan oo ma ku nool yihiin weli?
Nin dadkii deegaanka nimanku meeshii lasoo geli rababa ayagaa saxiixa oo qofkii loogu timaado waxay leeyihiin waa dilaynaa. Hadda dadna waa ugu nimid, laakiin ma badno sidii la rabay iyo si u dhow maahan, maadaama ayagu ay baabuur inta la dhex mareen ay dheheen hala guuro, dadka ay qaxsheen.
Waa tahay. Sida looga bartay ama muddooyinka dambe soo korodhay, ciidamada Daraawiishta iyo kuwa militarigu inta la wareegaan magaaladan oo kale iyo magaalooyin kaleba dib ayay uga baxayeen. Hadda idinku ma kusii sugnaanaysaa magaaladan?
Inaan ku sugnaana hadda qorshaheenu yahay, wax dib u dhixis la yidhaahna aysan nagu jirin haddeer, insha Allah.
Waa tahay. Ceel la helo deegaano badan oo lagu tuhmay inay Al-Shabaabku joogaan ayaa jiro. Iyaga ka war magaalooyinkaas, maxaad xooga ka haysaan?
Magaalooyinka hadda xogtoodana waa haynaa. Qorshaha ciidankuna ama dowladuna ma wada ahan Ceelala keliya ma ahan, dee waa magaalada ay uga sugan yihiin gobolada dalkao dhan, gaar ahaan Galmudug. Marka insha Allah waa ka howlgeli doonaa insha Allah, annagoo kaasheena ciidanka militariga.
Waa tahay. Intaad wada socoteen ciidanku, kuwiina Daraawiishta iyo kuwa militariguba, wax khasaaro aad la kulanteen?
Wax khasaaraa lama anaan kulmin. Nimanku waa naflacaari, meel xuma waddada intay istaageen barrac barrac soo siiyaayan, horeyna u cararayaan. Maahana hadda wax dhibahoo magaciisii ama awood oo isbarbar dhigayo dowladnimada iyo midna lama hayno.
Baaritaanada aad samayseen ma jiraan waxyaabo amniga liddi ku ah oo magaalada aad ka soo saarteen, sida miinooyinka?
Miinooyinaan haynaa ay magaalada ku xireen iyo wadooyinka, dhammaan wadooyinka soo galo, waana aan wada bixinay dadka shacabka si amniga ku mari doonaa wixii hadda ka dambeeya insha Allah.
Waa tahay, aad baan ku mahad celinaya, kabtan.
Aad aad umahadsantahay.
Waxa uu ahaa Kabtan Maxamed Gaabow oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la filayaa maanta in iyaguna ay gaaraan kuwa dadka deegaanka isgarabsanaya deegaano kale oo gobolka Galgaduud ka tirsan oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Wixii warar kusoo kordho waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.